Caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa saaka hirti waa berigii loo dareeray sidii looga qayb qaadan lahaa ololaha nadiifinta qashinka magaalada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo howlwadanada gobolka ayaa si weyn uga qayb qaadanayay ololahan lagu nadiifinayo xashiishka caasimadda Somaliland Hargeysa, iyadoo maamulka gobolku kormeer ay ku sameeyeen guud ahaanba degmooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayar ayaa shacabka ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa si weyn ugu booriyey ka qayb qaadashada ololaha nadiifinta caasimadda.
Marka xigta shacbiga oo dhan waa u mahadcelinaynaa siday u soo kaceen ciidanka qaranka si fiican ula shaqaynayaan. Halkani waxay ahayd dhulkii qarankeena halbowlaha oo ahay hadda shaqada iskaashatada Xareed ay ka wado. Waxaan leenahay guulaysta. Shirkadaha waxaan ku qiimayn doonaa sida mid walba say u dadaasho, ama iskarogo ha haato ama bas ha haato.
Xogayaha gobolka Maroodijeex Mudane Xamse Ciise ayaa dhammaanba ku hambaliyeeyey shacabka ku nool caasimadda uga qayb qaateen ololaha lagu nadiifinayo guud ahaanba degmooyinka caasimadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka gobolka Maroodijeex degan oo runtii saaka hawl fiican oo mudakara ka qabtay hawshii lagu baaqay, oo runtii aanu leenahay si fiican fiican bay u qabsantay. Dadka gobolka Maroodijeex degmo shicib waxaanu leenahay aad baan u hambalyaynaya, hambalyo hambalyo.